Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 28-ka Abril 2024-ka. Qodobada wararka Universal iminka aad ka dhigan kartaana dunida ka socda waxaa ka mid a: weeraradii Israa'iil ayaa weli socda, iyadoo 24-kii saaca ugu dambeeyey meelo kala duwan lagu dilay oo Gaza ah ilaa iyo 27 ruux oo 10 ka midii ay caruur yihiin. Arrimahaasi goobaha ay ka dhaceen waxaa ka mid a Rafa iyo weliba goobo kale. Israa'iil dheg jalaq uma siinin barnaamijyada la wado oo ah in xabadda la joojiyo oo markaasi loo hiliyo nabadda, laakiin waxaa jira barnaamij iminka ku jira gacanta reer Falastiin iyo Xamaas oo ah hindisaha ay Israa'iil soo jeedisay shuruud uga dhigayso in xabadda la joojiyo, taasoo ay sheegeen reer Falastiin in ay ka baaraandegayaan oo wakhti ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen Netanyahu iyo raggiisu inay qorsheynayaan weerar kama dambaysa oo dhinaca dhulka ah oo lagu qaado magaalada Rafa, oo ah meesha ay iminka degan yihiin halka milyan iyo barka, oo ah xuduudda dhinaca Masaarida. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kaloo ay sheegayaan in aanay jirin haba yaraatee arrimo ku saabsan xagga biniaadanimada intii la rabay, oo culays xoog leh uu jiro, macluulina ay jirto iyo nafaqa darro dhinaca caruurta ee Gaza oo 7 bilood dagaalku uu ku socdo. Wararka kale ee ka imanaya Gaza iyo reer Falastiin waxa ay sheegeen in la dheehday ama la daawaday muuqaal laba ka mida dadkii la haystay ee la afduubay 7-dii Oktoobar ee 2023, oo ruuxna uu yahay 64 jir lagu magacaabo Keith Siegel oo haysta dhalasho Maraykana, kan kalena uu yahay 47 jir Israa'iiliya oo isagana lagu magacaabo Umri. Nin walbaa gaarkiisa ayuu u hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey dhibaatada uu ku jiro, siday hadalka u dhigeen, oo ah culays xoog leh iyo dhibaato iyo cabsi iyo inay bambooyin arkayaan, ayagoo ka codsanaya ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu qaato nabadda oo markaas lagu dadaalo maxaabiista in la iswadaarsado si ay markaas u xoroobaan. Ninka Kiis lagu magacaabay 64 jirka ah, 7-dii Oktoobar waxaa lala soo qabtay afadiisa ama xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Aviva, laakiin waxay fursad heshay bishii Novembar ee sanadkii tegay 2023, markii toddobaad la joojiyey xabadda ee la iswadaarsanaya maxaabiista, ayay nasiib u heshay inay iyadu markaas gacanta Xamaas ay ka baxdo. Muuqaallo ay duubeen qoysaska dadka la haysta ee labadaas qof ee la dheehday iyo dadka kaleba waxay Netanyahu ku tirtirsiinayaan inuu qaato nabadda oo uu seexo heshiiska xabad joojinta, kadibna markaas maxaabiista la iswadaarsado si ay dadkaasi usoo guryo noqdaan. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan dadka reer Israa'iil inay dhammaantood qabaan, mujtamac caalamkuna intiisa badan uu qabo, Netanyahu inay ka go-an tahay dagaalka inaanu joojin, isagoo arkaya halka keliya uu ku baxsan karo inay tahay inuu dagaalka daba dheereeyo meelay la tagtaba, iyagoo u arka haddii nabad la gaaro in isaga culays uu soo fuulayo oo ah dembiyada loo haystay ee dhinaca gudaha iyo weliba culeysyada uu ka geystay marinka Gaza 7-dii bilood ee lasoo dhaafay. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba xaaladda Gaza, ayaa waxaa laga warsugayaa arrinka ku saabsan wadahadalkii dhinaca Masaarida oo Israa'iilna loo gudbiyey barnaamij, Falastiinna loo gudbiyey barnaamij, oo qolo walba ay ka jawaabi doonto, taasoo u muuqata inay adag tahay in qolo walba ay yeesho qolada kale waxa ay markaa doonayso. Laakiin arrinka la doonaya waxa uu yahay in xabad joojin la sameeyo, maxaabiista la iswadaarsado, isla markaasina nabadda loo heliyo. Dadka dhintay 34,500 ayay kor u dhaafeen ee reer Falastiin, 77,500 dadka badanna way dhaawacmeen, laakiin waxaa intaa ka badan dadka ku jira dhulka hoostiisa ama dhismayaasha ama ganacsiga ama guryaha ama isbitaalada, oo ah dadka aan la ogeyn raqdoodii iyo ruuxoodii toona. Wararka kale ee dhinaca Gaza waxay sheegeen gabar yar oo Sabtidii hore hooyadeed la dilay, oo hooyadeed oo meyda laga soo saaray caloosheeda, in lagu baxnaaninayay isbital ku yaala Rafa, laakiin gabadhii ay saqiirtay. Dhakhtarka ka mida dhakhaatiirta gabadha la tacaalayay oo lagu magacaabo Maxamed Salaama waxa uu yidhi: "Anigii rag kale waxaan isku daynay in gabadhu ay caafimaad hesho, laakiin arrintaasi suurtagal ma noqon." Wararka ka imanaya ee dhinaca dalka Qatar waxay shaaca ka qaadeen in dowladda Qatar ay waday barnaamij dhexdhexaadina muddaba oo u dhexeeyey dhinaca Ukraine iyo weliba Rushia, oo ku saabsan sidii la isu weydaarsan lahaa caruurta yaryar ee dagaalada markaas lagu kala qabsaday. Arrintaas ayaa culays xoogle waxay ku ahayd labada dhinac, gaar ahaan dalka Ukraine oo sheegteen caruur badan in laga waday dalkooda oo la geeyey dhinaca Ruushiya iyo waddamo kale oo loo gudbiyey, sida hadalka u dhigeen. Dowladda Qatar oo muddaba arrintaasi waday ayaa qoysas reer Ukraina iyo qoysas reer Ruushiya waxay ku casuuntay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo la geeyey caruurtii oo maalmo ka hor qoysaskoodii ay ku biireen. Caruurta ayaa iminka la baxnaaninayaa caafimaad ahaan iyo weliba muuqaal ahaan, oo dhib xoogley uu ka muuqday, oo ay ku jiraan meelo loogu talagalay oo ku yaala qeybaha caafimaadka ee magaalada Dooxa.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxay sheegtay inay hambalyeynayso barnaamijka ay wada ogolaadeen Rushiya iyo marka la fiiriyo dhinaca Ukraine, oo ah ubadkan markaas iyagoo nabdoon la keenay Dooxa. Ilaa 20 weeyaan caruurta dhinaca Ukraine. Dowladda Qatar waxay shaaca ka qaaday lacag gaaraysa 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah inay ugu deeqday qolyaha xuquuqda bini aadamka ee waddanka Ukraine, si wax loogu qabto guud ahaanba ubadka kala duwan iyo dadka kale ee dhibaatadu ay ka soo gaartay colaadda tan iyo bishii February 2022 ka socotay dalka Ukraine, kadib markii Rushiya ay weerarka ku qaaday. Ukraine waxa ay qabtaa barnaamij ay soo gudbisay oo ah 19,000 oo canug in laga waday gobolada u dhow dhinaca xuduudda, oo horena qaarkood loo qabsaday 2014, qaarna la qabsaday 2023, oo afar gobola oo caruur 19,000 gaaraysa loo gudbiyey dhinaca waddankaasi Rushiya. Arrintaas ayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa maxkamadeeda dembiyada dagaalku waxa ay soo saartay sanadkii hore qoraal ay leedahay ha la soo xiro Vladimir Putin iyo haweeney lagu magacaabo Maria Lvova, oo ah haweeney qaabilsan dhinaca caruurta ee dalka Rushiya, iyadoo loo arko in caruur ay si khalada ku geeyeen dalka Rushiya tirada intaas leeg, taasoo xuquuqda bini aadamka ka soo horjeeda iyo nidaamka caalamiga ah. Taasina ay keentay in warqadaas lagu xirayo Putin markaas ay ka timaado dhinaca magaalada Hague. Dowladda Qatar waxa ay sheegtay inay ku dadaali doonto in la helo, hadday fursad noqoto, qaabkaasi oo kale in mar kale caruur kale la keeno oo la iswadaarsado, si ay ubadku ugu laabtaan guryahoodii asal ahaan lagu dhalay. Wararka ka imanaya dhinaca South Africa waxay shaaca ka qaadeen madaxweyne Ramaphosa inuu khudbad u jeediyo uu ku sheegay xisbiga Africa National Congress ee ANC inuu guulo dhaxalgala uu soo hooyey tan iyo 1994-tii, oo ah xilligii midab kala sooca laga saaray amaba laga joojiyey guud ahaanba halgankii la galay darteed, taasina ay noqotay in madowga ay markaa xukunka qabsadeen marka la fiiriyo 27-kii bishii Abril ee 1994-tii. Madaxweynihii ugu horreeyey ee madoobey wuxuu noqday Nelson Mandela, oo isagu madaxweyne noqday isagoo 4 sano keliya dabadda joogay oo 27 sano ku jiray xabsi ku yaala meel jasiirada, isagoo u halgamayey sidii midab kala sooca South Africa uu uga saari lahaa. Ramaphosa, madaxweynaha iminka, waxa uu sheegay in dimuqraadiyadda loo hiiliyey, horumar in la gaaray, dadka reer South Africana ay isku tashadeen, 30 sanona xisbigiisa ANC uu yahay midka u horseeday barwaaqada, siduu hadalka u dhigay, waddankiisa. Doorasho ayaa iminka soo socota dhammaadka bisha May ee sanadkan, taasoo la filayo ANC iyo qolyaha kaleba inay tartamaan, laakiin loo maleeyo ANC in lagu biyo keeno mar haddii lagu dhaliilayo arrimo xagga musuqmaasuqa iyo xagga dhaqaala darrida ee ka jirta waddankaasi ee South Africa. 30 sannadood ayaa madowga xukumayey marka la fiiriyo iyo weliba xisbigan ANC, Africa National Congress, waddankaasi siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo gudaha intaba iyo guud ahaanba dhinaca baarlamanka. Laakiin iminka waxay u muuqataa xisbiyada kale oo ay rag cacad ku jiraan, oo weliba uu soo laabtay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Jacob Zuma oo xisbi kale madax ka ah, tartanka dhacaya dhammaadka bisha May looba joogay sida uu ku dambeeyo waddankaasi South Africa. Halkaad wararkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala magaalada London. Banaanbaxyo xoogle ayaa ka socda jaamacado aada u fara badan oo ku yaala guud ahaanba gobolada waddanka Maraykanka, iyadoo ardadu ay u ballameen inaanay joojinin isu soo baxyada ay ku dalbanayaan in ay Israa'iil joojiso gebi ahaanba xasuuqa ee waddo, oo markaas xabajoojin la sameeyo, dhinaca kalena ay ku taageerayaan reer Falastiin halgankay ugu jiraan inay isxoreeyaan. Arrinkan jaamacadaha isu soo baxyadooda wuxuu ka bilowday jaamacadda lagu magacaabo Columbia University ee ku taalla magaalada New York, halkaasoo iska horimaad uu dhex maray ardada iyo weliba booliiska, oo jaamacaddaas la xiray ilaa iyo 100 ruux, dad kalena markaasi loo sheegay inaanay isu soo bixi karin. Laakiin arrinta way sii faaftay oo waxay ku faaftay gobollo aada u fara badan, iyadoo gobolka Texas jaamacadaha ku yaala ilaa iyo 100 iyagana la xiray kadib markii ardadu ay isu soo baxeen ay waxbarashada diideen, iyagoo ku andacoonaya Israa'iil inay joojiso dagaalka iyo xasuuqa, islamarkaasina ugu baaqaya kambaniyada caalamiga inaanay maalgelinin haba yaraatee waddankaasi Israa'iil. Gobolka Arizona ayaa jaamacadaha ku yaalla qaarkood iyadana ardadu isu soo baxday, waxaana booliiska iska hor yimaadeen la xiray ilaa iyo 69 arday, iyadoo looga digay inaanay haba yaraatee isu soo bixin, laakiin ardadu arrimahaasi ay diideen. Jaamacad kale oo ku taalla halka lagu magacaabo jaamacadda lagu magacaabo Washington University ee St Louis waxaa iyadana lagu xiray ilaa iyo 80 arday kadib markii booliiskii ardadu ay iska hor yimaadeen, ardaduna ay taageerayaan reer Falastiin. Jaamacad kale oo ah jaamacadda Indiana University ee ku taalla Bloomberg, iyada lafteedana Bloomington aan idhaahdo, waxaa la xiray ilaa iyo 23. Ma aha oo keliya waddanka Maraykanka marka la fiiriyo isu soo baxyada lagu taageersan yahay dhinaca ardada ee ilaa Australia ayay ku faaftay.
Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay arrin caalami noqotay in la taageero reer Falastiin, dhibka lagu hayana loogu baaqo reer Israa'iil inay joojiyaan, kambaniyada caalamigana in loogu baaqay maalgelinta inay ka joojiyaan, mar haddii xasuuq ba'an uu ka jiro guud ahaanba reer Gaza iyo weliba reer Falastiin. Wararka marka la fiiriyo ka imanaya dalkaasi Spain waxay shaaca ka qaadeen maalinta beriya in la filayo ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez inuu ku dhawaajiyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. Arrintaasina waxay ka dambeysay Arbacadii markii uu shaaca ka qaaday inuu sugayo maalmo oo uu shaqada ka fadhiisanayo, taasina lagu baraarugay markii la eedeeyey afadiisa amaba haweeneyda u dhaxda ee lagu magacaabo Begoña Gómez oo la yidhi musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayay samaysay. Laakiinse Pedro Sanchez waxa uu shaaca ka qaaday qolyaha midigta fog ee dalkaasi in ay u arkaan iyagu inay wax dhoodhoobayaan oo haba yaraatee arrintaas aanay waxba ka jirinin. Dad aada u fara badan oo boqolaal kuna ayaa isugu soo baxay maalintii shalay magaalada Madrid ee dalka Spain, iyagoo taageeraya ra-iisul wasaare Pedro Sanchez oo ay leeyihiin shaqada kama tegi kartid, waa inaad hogaamisaa dalka iyo xisbigaaga hanti wadaagga ah. Qaar ka tirsan dadkii isu soo baxay waxay shaaca ka qaadeen fadqalalaha iyo dhibka inay wadaan qolyaha midigta fog oo doonaya iyagu inay xukunka la wareegaan, laakiin haba yaraatee afada uu qabo Pedro Sanchez oo 49 jira wax dembiya haba yaraatee ma aanay gelinin. Iyadoo wax jagaa ama siyaasadeed kama hayso, laakiin wararka lagu eedeynayo ayaa waxay yihiin magaceeda iyo humaageeda ama muuqaalkeeda in dad wanaag loogu sameeyey, taasoo ay u arkaan qolyo badani inay tahay arrin aan markaas dembi ahayn ama aan musuqmaasuq ahayn. Wasiirka cadaaladda ee dalka Spain ayaa shaaca ka qaaday in arrintaasi ay tahay arrin la dhoodhoobayo aanay waxba ka jirin. Dhinaca kale, qaar ka tirsan dadka dacwad oogayaasha ayaa iyaga laftooda waxay soo jeedinayaan arrinkan in laga laabto mar haddii aan wax markhaatiya haba yaraatee loo haynin. Laakiin waxaa la eegayaa maalinta berri oo Isniina iyo ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez sida uu markaasi isagu uga dhawaajiyo inuu joogayo jagada oo uu siyaasadda ku jirayo iyo inuu markaa siyaasadda uu ka fadhiisanayo. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanka waxay shaaca ka qaadeen in la qorsheynayo ama la abaabulayo barnaamij dood la isaga horkeenayo madaxweynaha iminka ee Maraykanka Joe Biden iyo ninka kale ee lagu magacaabo Donald J Trump, madaxweynihii hore oo iminka ugu cadcad marka la fiiriyo xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuurigu shir ayay yeelan doonaan ay ku magacaabi doonaan cidda u mateli doonta doorashada November 2024, laakiin isaga ayaa loo badinayaa. Waxa ay sheegeen qolyaha dooda abaabulaya in ay lagama maarmaan tahay, sidii caadada ahaan jirtay doorasho kasta oo madaxweyne ee Maraykanka, in ay soo istaagaan hal goob labada qof ee ugu dambeeya, kadibna su-aala la weydiiyo, kadibna iyagu uu qof walbaa sheego waxa uu yahay iyo waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu dalka u qabanayo. Joe Biden waxa uu yidhi haddii dabeecadda Donald J Trump aan u arko inay wanaagsan tahay, waa ka qaybgelaya. Donald J Trump isagu kama qaybgelin dhammaanba doodihii xisbigiisa Jamhuuriga. Raggii kale iyo dumarkii kale la tartamayey oo shan doodoo Republicanka hore u qabteen uu iska weyneeyey oo aanu ka qaybgelin, isagoo arkayay inaanu u baahnayn oo isagu uu ka cadcad yahay. Taasna aad u moodid inay run tahay mar haddii dhammaantood ay wada hareen oo isaga keliyihii uu muuqdo. Dacwooyin afara oo culus ayaa ku furan oo iminka weliba uu codsaday ilaa doorashada in dib loogu dhigo, laakiin nimanka garsoorayaasha iyo qolyaha cadaaladda Maraykanku ay diideen oo ay yidhaahdeen jadwalka loo sameeyey ayaa sidiisa u soconaya dhammaanba eedaha lagu haysto haddii aad tahay Donald J Trump. Maalmihii ugu dambeeyey ama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa New York, halkaasoo laba dacwad oo culus ay jirtay, iyadoo dacwadaha kalena wakhtigoodii markaa la sugayo. Nimankan abaabulaya dooda dhinaca Biden iyo Trump, haddiiba ay isla ogolaadaan, waxaa la qorsheeyey bilaha Sebtembar iyo Octoobar ee sanadkan 2024-ka, iyadoo la sheegi doono guud ahaanba haddiiba laysku raaco goobaha doodu ay ka dhici doonto iyo xaaladdu siday noqon doonto. Laakiin dabcan waxaa loo maleeyaa goob kastoo la tegayaaba inay noqoto meel iyadoo jaamicada oo ah xarun waxbarasho sidii horeba looga bartay. Ugu dambaystii, daawadayaal, waddanka Sierra Leone oo kamid a dalalka ku yaala qaaradda Africa oo muddaba ay korontadu ka maqnayd ayaa iminka usoo laabatay. Arrintaas ayaa fajiciso noqotay, iyadoo lagu yeeshay lacag aad u fara badan waddanka Sierra Leone oo lagu sheegay 48 milyan oo dollar oo ay qayb ka mida bixiyeen, laakiin qaybtii kale markii aanay bixin laga goostay korontada. Iminka dib ayay usoo laabatay magaalooyinka sida Freetown iyo magaalooyin kale, laakiin waxaa la yaab leh in sharikadda siinaysa korontada dalka Sierra Leone ay tahay sharikad laga leeyahay waddankaasi Turkiga oo weliba aan gudaha deganayn ee marka badda fadhiya uu markaa korontada uu siinayo. Maaha dalka Sierra Leone oo keliya, dalalka kale ee sidaasi oo kale korontada looga goostay kadib markii ay lacagaha bixin waayeen, waxaana kamid a dalka kale qaaradda Africa ku yaala Ee lagu magacaabo Guinea Bissau. Haddaba marka la fiiriyo guud ahaanba dalalka ka hooseeya saxaraha ee qaaradda Africa ayaa dhinaca tamartu ay aada ugu yar tahay, iyadoo dalalkaasi aanay xil gaara iska saarin, culaysyo kale iyo musuq maasuqna loo tirinayo. Madaxweynaha iminka ee dalka Sierra Leone oo lagu magacaabo Julius Maada Bio ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu isagu si toosa il gaara ugu eegi doono arrimaha dhinaca tamarta iyo korontada ee waddanka Sierra Leone oo dhib xoogli u jiray maalmihii ugu dambeeyey, marka la fiiriyo xarumaha waxbarashada, isbitaalada oo la sheegay weliba qaarkood dhakhaatiirtu inay ku shaqaynayeen nalalka ayagoo adeegsanaya teleefanadooda smartphoneska. Waxaa iscasilay wasiirkii tamarta Sesay oo ah ninka isagu qaabilsanaa arrimaha tamarta ee dalka Sierra Leone kadib markii ciladani ay timid. Daawadayaal, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno wararkeena caalamkood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige ayaa idinla socodsiiyey. Tan iyo kulan dambe, biidnillaahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.